Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Maxamed Faarax Cabdi, oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xarunta gobolka Maroodijeex ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa waxa uu markii ugu horreysay xogayuhu ka hadlay hadal maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland.
Waxaad mooddaa inuu ciil iyo cadho inay cid u hayso, mushkilad gaarana runtii ku tahay oo Cabdillaahi mas-uul buu ahaaye, mas-uul qaranna uu ahaa, wasiir Somalilandna weeye. Waxa ahayd inuu isku dhigo hab wasiir oo ummad mas-uul maanta u ah, iskana saara ciilkii cadhada haysa. Waxaynu maqlaynay shalay inuu lahaa 5 sannadood baan kororsanayna. Waxay ku tusaysaa ereyada noocaasa uu isticmaalaya Cabdillaahi. Dhinac lagala yaabi maayo, waxay ka mid tahay waxa uunu haynin beritoole wax qabadkii ummaddana ula hormala waxaasaan qabtay or kaambe ku geli lahaa ayaan jirin. Fashilka iyo waxqabad la-aanta iyo eexaysiga iyo nin jeclaysiga Kulmiya dalka ku maamulo ayuu og yahay inaanu maanta beritoole bulshada wax ula hor yimaada aanay jirin. Taasaa runtii ka keentay baan leeyahay. Cabdillahi waxa u haystaa inuu dukaan weli adeerki leeyahay inuu joogo, uma haysta inuu qaran u shaqeeyo.
Xogayuhu waxa uu fariin dheer u diray madaxweynaha Somaliland.
Waxaanu soo sheegaynaa haddii aanu madaxweynuhu la qabin mar iyo laba iyo saddex toona maaha, afkii xukuumadda haddaanu ku hadlayn ereyada meelka dhaca leh ee soo noqnoqda galkofuulkaa, xukuumaddu waa inay ka jawaabto. Waxaan leenahay shacabkaa laga xishoodo. 5 sannadood bay maandheed u siiyeen, shantoodii sannadoodna sanad baa u hadhay. Sanadku markuu dhammaadana waxaanu doonaynaa inay ummadda mas-uuliyaddii ay hayeen dib ay ugu soo celiyaan, doorashana ay dalka ka dhacdo, wixii Ilaahay uga qorana ay ka qaadaan. Waan aaminsannahay inay og yihiin inaanay soo noqonaynin xukuumad Kulmiyo dambo dalkan kusoo noqonaysaana aanay jirin. Xajiimeen la ismarmariyaa wax macno ay samaynaysaa maanta oo aad dadka tiraado 5 sano dambe iyo laba kale iyo waxaasaan qaadan doonaa, adeen ma jirto. Waxaa shaqo kaaga baahan oo mas-uuliyad kaaga baahan oo kaaga baahan wax ka qabato wasaaradda lagu igmaday.
Dhanka kale, xoghaye Maxamed Faarax Cabdi waxa uu musuq maasuq weyn ku eedeeyey wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland.
Cabdillaahi waxa uu wasiir ka yahay wasaaradda jidadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu la wada soconno, waa wasaaradda ugu musuqa badan leh maanta. Wasaaraddaasi waxa uu qaadaa runtii Cabdillaahi bileen lambar iyo liisan aan la soo marin cashuurtiisa baarlamaanka oo xaaraana buu qaadaa. Wasaaraddaasi waxay noqotay, marka sida xaqiiqadaa loo sheego, wasaarad sida uu doono oo uu ka yeelo wasiirkaasi. Shacabka Somaliland uu kusoo kordhiyey hadiimo iyo dhabarjab weyn. Waxaa ka mid a bileen lambar oo aanay cidi u sharciyeynin buu qaadaa cashuurtiisa oo aan baarlamaan la soo marin, kheyra sharciga. Liisan bedelaad liisan oo isagana kheyra sharci oo baarlamaanka lasoo marin buu qaadaa. Wasaaradda waxaa ka dhex samaysan dhakhtar dhiigga dadka laga qaado, kii indhaha dadka lagaga cabirayay. Dhakhtarkii weynaa ee qaranku lahaana waxa uu jira waxaana 400 oo tallaabo gaadhin. Xaruntiisa dhexdiisu ka samaystay, meel aliya meel ay sharciga kaga taaliya nidaamka waafaqsantahayna ma jirto. Waxa uu mas-uul ka yahay Cabdillaahi wasaaradda jidadka oo qorshihii xisbiga Kulmiye doorashada ku galay ugu qornaa 13 waddo in ay dhisi doonaan muddaxiloodkooda. Hal wadana muu dhisin. Waa wasiirka ugu waxqabadka liita dalka maanta.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.